Shucuurteyda lama soo koobi karo. Horta calankan adeeri dhegeyso, awogii wuu dhintay, ayadii wuu dhaawacmatay, habartiina waa loo waayey. Sidaa darteed baan anaguna waxaan nahay dhallaankii kusoo hoos barbaaray calankan aad iyo aadka u quruxda badan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay, hadday xaragga dhinac daga aqoon bay dheefsadeen dhigoodii ay nagoo dadaal baa dhaafiye dhacdiidka ka toos hurdada. Halkuu khayrkaa wax dhigaha, halkuu khayrkaa wax dhibay, wax dhaamaha soo tufa, garaadka ku dhiirigeliya inuu dhaafiye ridada halkuu khayrkaa wax dhigay. Magacayga waa Warda Cabdifataax Yuusuf. Waxaa maanta waa maanta 4 May, waxa ka xidhsan 4 cisho. Waxaan shucuurteedana way kacsan tahay, ma inkasta aan la gaadhin May, haddana waanu sii dabaaldegaynaa.
Maasha Allah, maxaad leedahay waay?
Waxaan leeyahay, hadday xaragga dhinac daga aqoon bay dheefsadeen dhigoodii ay nagoo dadaal baa dhaafiye dhacdiidka ka toos hurdada. Halkuu khayrkaa wax dhigaha, halkuu khayrkaa wax dhibay, wax dhaamaha soo tufa, garaadka ku dhiirigeliya inuu dhaafiye ridada halkuu khayrkaa wax dhigay. Marka Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya waa halkay qaarkood dhex dhigay, Somaliland halkay qaarkeed wax dhigay buu kasii qaatay.
Waayahay, marka maxaad leedahay dadka ku daawanaya kala duwan?
Waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland si weyn ha loo xuso 18 May.
Magacayga waa Sidiis Cabdirashiid Deeli. Maanta shucuurtayda aad iyo aad lama soo koobi karo. Maanta waa maalintii ugu farxadda badneed aan qaabilo sanadka 2025-ka, markuu qaran la xaaldiyo Somaliland oo xora dhinta kaga makhluuqe, socotay lug soo qabo, socotay lugaha qabo, garashada kulumiya.
Tayda lama soo koobi karo. Horta calankan adeeri dhegeyso, awogii wuu dhintay, ayadii wuu dhaawacmatay, habartiina waa loo waayey. Sidaa darteed baan anaguna waxaan nahay dhallaankii kusoo hoos barbaaray calankan aad iyo aadka u quruxda badan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan rajeynayaa calankan horta uu hormaray in intaa ka badanna sii gaadho dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad. Maxaad leedihiin markaa idinkoo isku dhan?
Waxaan leenahay horta saddexdeeda asxaab baan nahay. Somaliland ha noolaato, cadowgeena ha jabo. Aniga samaystee miyay cidi soo siisay maymay oo sudhay dushayde, miyaa sahalku soo qaaday maymay, misna siistay dhuuxiyo laftaysiga kumaan keenin. Saddex midab lahayga ku ladhan samaada guudkeeda, 18 May markaan sudhayay ciidayda, kuma helin samaale nafaan siistay calankayga, kuma helin samaale nafaan siistay calankayga.
Bismillaah, magacayga waa Xabse Maxamed Maxamuud. Waxaan kasoo jeedaa dugsiga Oxford. Maanta waxaa xagga munaasabad ku qabsano 18-ka May ah. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad ayaad u mahadsantahay.
Aniga samaystee miyay cidi soo siisay maymay oo sudhay dushayde, miyaan sahalku soo qaatay maymay, misna siistay dhuuxiyo nafteesir kumaankeen. Saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan sudhayay ciidayda, kuma helin samaale nafaan siistay calankayga, kuma helin samaale nafaan siistay calankayga.
Soo dhowaada ubad yaroo aad u yar baa tihiin. Waxaad ka qayb qaadanaysaan xuska 34aad sanad guurada 18-ka May. Bal shucuurtiina dareenkiina ka warrama.
Shucuurtayda dareenkayga waa ay fiican yihiin, waanaan faraxsanahay. Awadayaalo waa cirka soo hilaac nuuray, waa calaamad ku khayr leh, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Calamkii ku qari waayey waa cadceedu qari waayey, waa ciidinkugu daalay celin waayey tamarteeda, waa ciidinkugu daalay celin waayey tamarteeda. Cadowgama libi sheegto, cimrigama soo gaabto, cuduudama soo liicde, calanyaha cisiga muuno kagalulo cirko muuqo.